Saaka abaarihii 7dii subaxnimo ayaa dab xooggan waxa uu ka kacay suuqa weyn ee magaalada Gaarisa ee loo yaqaano Suuq Mugdi. Dabkan ayaa si deg deg ah ugu fiday qaybo badan oo ka mid ah suuqa, isagoona sababay khasaare baaxad leh oo hantiyadeed. Goobjoogayaal iyo ganacsato halkaasi ku sugnaa ayaa inoo sheegay in dabkan uu bilaamay xilli aynan dad badan suuqa joogin, taasi oo keentay inaysan suurtagal noqonin in la badbaadiyo hanti badan. Qaar ka mid a dadka khasaaraha ay ka soo gaartay waxyeeladan oo la hadlay warbaahinta Star ayaa waxay inooga warbixiyeen sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda dhabta ah ee ka dhalatay dabka burburiyey Suuq Mugdi.
Waxaan ka mid ahay dadkii maaragtay maanta musiibada ay meeshan ka qabsatay. Dad gargaar u baahan yaa maanta meeshan ku jira. Dadka wuu kala daran yahay. Dad waxaa jira 100-ka shilin meeshan uu ka helo inuu carruurta ku biisho. Agoon iyo dad aan maaragtay maamooyin aan maarag qabin, rag aan qabin, masaakiin oo agoommo ah lagu koriyaa meeshan. Marka waxaan appeal garayni county government iyo national government, dadka dhibka gaara meeshan in sida ugu dhaqsi badan maanta la soo gaaro. Gargaar bay u baahan yihiin.
Waxaan ka mid ahay dadka ganacsiga ku lahaa suuqan. Wixii aan noo yaallay oo hanti ahaana waa naga gubatay. Markii koowaadna ma aha, markii labaadna ma aha, markii saddexaadna ma aha, markii tobnaadna ma aha. Oo suuqan aan ku gubanay oo hantidana ay ku baaba'day. Markaan soo yara kabanno xoogaa isku hagaajinabo, dabka waa imaadaa. Dadkii masaakiinta ahaa, dadkii danyarta ahaa, dadkii xamaalatada ahaa, meel kale ay ka xamaashaan ma laha oo suuqan aan ka ahayn. Suuqina mar kasta sidan uu u gubanayaa. Ewel waxaan dhihi jirnay waqtiga kaambeynku gubtaa, siyaasaha loo gubaa. Hadda maxaa loo gubay ma garanayno, maba la gaarin ba waqtigii. Waxaan gubanin ma laha hadda, hanti oo dhan waa gubatay. Waad arkaysaan siday tahay dadkii maaragtay walaalaha, dadkii meel qutulyoonkeeda ay ka raadsanayeen siday u taalla waa arkaysaan. Hadalka runta in laga sheego waaye. Hadda saa ogsoon tihiin, wax meelo badan oo la caymiyaa jirtaa, meelo aan dabka gaarin oo dabka waa la xakameeyey hadda. Waxaana arrinta ay ku suura gashay waddooyinka uu bixiyey Gafana Nadiif. Waddooyinka wax bay qabteen, waddooyinka ayaga wayna saacideeyeen. Dowladda waxaan ugu baaqay Gafana Nadiif iyo madaxda, waxaan ugu baaqay suuqan in la xiro ilaa laga dhiso.
Meesha aan taaganahay anaa iskaloo gubatay. Waqti badanna waan ku soo gubanne. Intii soo gubanayso suuqmuddi waan ku jiray. Kii kiraa deganaay iyo kii ilmo ku biilanaay iyo maxay ahayd kii nolol kale haysanin, meesha waan ku baabannay. Maxay ahayd dowladdii walaalaheen ahaayeen aan soo dooranaynay, waqti badan aan soo dooranaynay, gafanihii, MPgii, konsolkii, aad baan meesha ugu jabnay, meesha aad baan ugu rafaadnay.
Hiyo ni nini bana, unajua inaweza waite hawa jamaa wazime. Bro, itaanza tena.
Waxaan ku laabanayna maanta aan ku dhisan karnana ma laho. Dad maskiin baan nahay. Waxaan rabnaa in nala soo gargaaro, noola soo ciidmo dowladdaan dooranayna.
Horaan haween buu guban jiray, maanta subax buu gubtay. Gurmadkaa nagu xumaay, gurmad maana helin. Hal guruu ka bilowday, halkii guriga ilaa shan gur intuu ka gaaray gurmadka wuu maqnaay. Gurmadkaa nagu xun, wakhtiguu gubtaba gurmadkaa nagu xumaay. Barabarana wuu leeyahay Suuq Mugdi waa loo bixiyey. Gurmadkaa nagu xun, asiibada Alla noo keenana waan ku samarsannahay. Shan jeer baan ku jiray, khasaarto weyn baa na soo gaartay. Maamooyinka haddaynaho dadka ku jiro baa dhibaatadii ku dhacday ogsoon. Maxaan rabaa dadka muslimiinta iyo dadweynahoo dhanba Suuq Mugdi asiibadiisa dab ay noqotay in bal laga tansuulo oo liis warsado dabka. Horta Allah keenee gurma la'aanta nagu qabsanay annaga dad baan soo doorannaa.
Dhanka kale, wakiilka hoose ee laga soo doorta degmo waaxeedka Galbeed Abuubakar Khaliif ayaa asna goobta ka hadlay.
Shaqadaan u imaanay number one aan rabno inaan ogaano wixii dabkan sababe, meeshuu cilladda ka imaate. Intaasaan u imaaday inaan dadka ka ogaado. Maamooyinkana waxaan leenahay insha Allahu governorka waan isla hadalne, MP-gana waan la hadli markaan inta ka tago. Madax haddaan nahay, maamooyinkan dhib ka gaare waa inaan u gargaarno. Aniga aan iska bilaabayo, xoolahoodaa meesha ku dhammaadeen.
Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ah ee dabkan dhalisay. Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Garissa.